Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga keliya dhalinyaradu sida aadka ugu xiran yihiin ayna la kaftamaan. Waxaan fiirin doonaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna musharax madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Kolley uu soo dhigay Facebookiisa oo aad iyo dhalinyarada Soomaaliyeed olka no derbigan maxaa labadan bir derbigan ku dhegantihiine, wasiir, derbiga naga cun. Maxaa jiro warniyo? Derbigan waa derbiga wasaaradda, lagama abaal dhacayo. Waa youtuber kaloo derbigiisaana ma aragteen. Derbigan laga leexdo, derbigan laga leexdo. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like to waa codsi, comment in firkaan ugu wadaagsan kusoo raada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ugu xiran yihiin oo ay la kaftamaan oo meeshiisa ay ku xiran yihiin. Waxaan ku ogaaday commentigan arkaysaan waa commenti fiidiyoogii fiidiyogan fiidiyoyadii ka horreeyey mid kamid a lagaga soo codsay oo leeyahay: "War wasiir, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee page-kiisa intaad tagto dhallinyaradiiba aad oola kaftamaysay, ra'yiga nooga soo aruuri." Marka kolleyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur muuqaalkan hadduu gaarayo ama haddaa gaarsiin karaysaan, waxaan dhihi lahaa, maadaama dhallinyaradii aad gacanta saa ugu haysid oo ay meeshaada saa ugu xiran yihiin oo ay saa kula kaftamayaan, it means waxay ka dhigan tahay point aad muhiim u haba haystaa. Qofka mar walbo dhalinyaradu uu gacanta ku dhigo, point muhiima buu haystaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa page-kiisa wuxuu soo dhigay isagoo kubad ciyaarayo. Muuqaalkaas sida halkaa ka arki kartaan waxaa lay garaysay waqtigaas aan fideoga sameynayo, waqtigaan fideoga sameynayo. Kolley beri iyo saa dambe xilligaan soo dhigi doono ma aqaan. Waxaa lay garaysay 17,000 baa lay garaysay, 7500 ku dhawaadna comment bay ka bixiyeen. Intaasoo comment ana waa comment lala wada kaftamayo. Marka iyadoo naftirkeeda good point baan dhihi karaa. Marka dhalinyaradii way la kaftameen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Commentiskoodii marka way jireen sometimes comments aan ku habboonin qof siyaasi ah in lagula kaftamo. Ereyada noocaas oo kale ama soo qaadanayno. De kolley ilaas waxaan soo qaadan karnaa kaftankii caadiga ee normalka ah ee dhalinyaradu ay kula kaftami karaan qof siyaasigooda ama siyaasadda ku matela baan soo qaadanaynaa. Kolley horta commentisku comments aad funny u abi ahaayeen, wayna badnaayeen. Already 7000 commentisa inaadan xogaha aadan isku soo wada aruurin karin waa dareemi kartaa. Laakiinse intii aan mataqaanaa ay gacanteeda soo qabatay idin soo aruuriyey. Waa tahay Carab Shariif nin dhahaa wuxuu yidhi: "Physically lagugu jibin maayo," buu yidhi, "balse in cagwareejis lagugu jibiyo ayaa." Calashaa wuxuu ka wadaa nin horta jir laguguma jibinayo buu yidhi, in cagwareejis lagugu jibiyo keliyaa ka baqayaa buu yidhi. Marka Carab Shariif aad iyo aad baa u salaamaya, aad u mahadsan. Nin kaloo ay dhahaan Khaalid Cumar Daahir Boos wuxuu yidhi: "Kubadda halka ay taallo iyo barta loo ordiyaba isma laha, saasaa weliba sagaal lagu xiran yahay." Soomaali oo imtixaan. Horta Soomaalida waxaan kaga yaabay muuqaalka sawirka marka ay aad soo dhigtid meel adiga xataa sawirkii soo dhigay aan arkayn ba wax ka arkaya. Gacan baa u taagay reer faar. Bismillah. Waa tahay Faa'ise gabarlo waxay tiri: "Orodkan waa kii geela lagu soo celin jiray," bay tiri, "ee maaha orodkii kubadda lagu soo celin jiray." Wallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu commentskan akhristo faniga ah oo dhalinyaradiisiyo saa xoogaa ula kaftamayo, saa u dacaydeynayo, it means waxaan aaminsanahay qalbiga oo naxariis ka dareemi doono ama uu ku farxi doono in dhalinyaradiisa ay saas ula kaftamaan. Waa tahay Luis Antonio Diaz, magacan waa Spanish, Luis Antonio Diaz. Waayahay, kubaddaas ku dhaaftay armuu Farmaajo soo tuuray. Maya, jambal waaye tan waa jambal, wallaahi tan waa jambal. Tan jambal caadiya waaye wallahi. Tan liska waryaa, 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 Luis Antonio Diaz ninkay ugu qoran tahay jambalka jooji niyo jooji jambalka. Waa tahay Aweys Qadar wuxuu yidhi: "Banooniga wuu kaa dheereeyey, doorashada armay kaa dheereysaa." Ya Ilaahay yaqaan, doorashii banooni intee isugu soo wadaa? War muwaalantiin idinka, yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah. Waayahay Maxamed Dhuubani wuxuu yidhi: "Kubaddii soo adiga dhaafay," buu yidhi, "maxaa baacsanaysaa?" Waa tahay Maxamed Cabdifaa'id Kaboole, Maxamed Cabdifaa'id Kaboole. Niyow dadka qaar magacyadoodaaba annada leefala. Waa magacaan, waa magac gacantiisa fadhido waay. Ninkan magac uu ku soo qortay Waa magaca waxa waaye gacantiisa fadhido. Lukaku Soomaaliya uma baahna, adaa ka ah, mudane madaxweyne. Lukaku, dadka aan garanayn, waa weeraryahanka ugu goolasha badan waddanka Belgiumka. Sidoo kale waa weeraryahankii usoo dheeli jiray kooxaha Chelsea, West Brom Albion, Everton, Manchester United, Inter Milan. Wasiirka ciyaaraha waa warwaryaha war banooni, war banooni shaqadeeda waaye sug. Inter Milan xataa haddeer 30 gool buu u dhaliyay seasonka u dambeeyey, oo inay horyaalka oo muddo dheer aysan qaadin inay qaadaan buu xataa u suurtageliyey, isaga iyo ninka la yiraahdo Lautaro Martinez. Marka Lukaku waa nin jir ahaan u dhisan, dheer, physical ahaan u dhisan, haddana dheereeya, aad u ordo wey. Xataa Yuurada haddeer goolo fiican buu dhalinayay koobkii Belgiumka Talyaanigu uu reebayay. Waa tahay. Maanka Cadde, madaxweyne, sawir qaldanaa lagaa qaaday, kubaddii waa dhaaftay ee bal usoo laabo kubadda. Sawir khaldan lagama qaadin. Waxaan u malaynayaa video in laga soo jaray, screenshot uu yahay waan jeclahay, laakiin sawir khaldan haddii laga qaaday waa oranoo kaamirmaanow adiga madaxweynaha markuu banooniga ama musharaxa banooniga markuu ka horreeyey maxaa usoo sawirka uga soo qaadi weyday? Mar uu banoonigii cirib iyo inuu ku baaso, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u malaynaa banooniga intuu cirib ku baaso inuu sii fiirinayo qof inuu xagga u dhigay camal oo sawir saas looga qaadaan jeclahay. Marka kaamirmaano baasha naga, kaamirmaano baasha naga hagaajinayo, sawir wada faaras soo dhigaysaa. Nin kubadda soo qorotayna weligay ma arkin. Kiig maa dheelowna Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inaa lillahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Soomaaliya kula kaftamay dacaayada raaxda laga qaaday. Waa tahay. Socdaal baa ku dhaamo wallahi. Socdaal alfanaan socdaal soo barooni dheelaya miyaa isagana TikTok maa la keenay? Maxaa intee ku aragteen? Mise ninkaan isku xaafid yihiin? Socdaalaa ku dhaama markuu leeyahay waa ninkan waa inuu meel kusoo arkay socdaal barooni dheelaya, labada kii laacibsan waa inuu noo caddayn karo. Waayahay. Maxamed Xasan wuxuu yidhi kubaddii waaba dhaaftay, jinni maa kula dheelooyo. Astaqfirullah, astaqfirullahi alcadiim, bismillahi. Almester Boqol wuxuu yidhi waxaad isoo xasuusay xidigii weynaa ee Ronaldinho Gowsha, isagoo u jeedin kubadda laadi jiray. Sidaas siyaasadda macalinka ugu tahay baad maqaarkan ugu tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. CCW Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan mar madaxweynihii waa amaanay, mar jambal hoos ka tuuray. Boqolle gacanaan kuu taagay walaalkeyga oo aadan kuu salaamaa. Marka horta way badnaayeen muuqaaladii ama sawiradii ama commentiskii laga bixiyey, way badnaayeen. Intaa 7000 ku dhawaad baa mataqaanaa ka bixiyey. Haddeer intaa aadaan muuqaalkan, kuwa dadaan ogeyn baa laga yaabaa intay daawadaan inay xagga aadaan oo weerar kale ay qaadaan. Marka haddeer yaan madaxweynaha ama musharaxayaan weerar hore lagu sii qaadin. Aad baana loola kaftamay. Dhalinyarada la kaftantayna waxaan leeyahay qofka siyaasiga waa la kaftami kartaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wadiicu llaha wadiicu rasuula wa ulul amri minkum. Dabcan ulul amriga waxaan ka wadaa qofka markuu xil hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddeer waxaa laga yaabaa inuu guddoomiyaha xisbiga Wadajir kaliya yahay, asbiri ka maalin hadduu madaxweyne noqdo kale waa qof ulul amri ah, waa qof mataqaana kursiga waddanka ugu sareeyay fadhiyo. Marka isaga, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaa Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe, dhammaan dadka madaxda ah kaftankoodu waa kaftan xadidan, si laabxaanaan oo la kaftami kartaa, laas kaftan xoogaha waa laga qurux badan yahay. Marka barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commenting afrikaan ugu wagaysaa. Barnaamijkan lama intaan kulmi doono, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya, social media idin leh. Jaw jaw.